أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل ولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad oo suuratu Ibraahim ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 335aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 14aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay dhowr adilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaanidiisa tusaalaynaya, iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobay sifatulkamaal, adilooyinkaasoo markaasi 10 adilo ahay. Ilaahay haddana wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii aad tirisaan Ilaahay nicmadiisa ma koobaysaanow dhah Ilaahay. Insaanka kaafirkaana waa mid dulmi badan oo kufrin badanow dhah Ilaahay, oo nicmada Ilaahay aan ku shukrinaynin. Suuradda tan waxay ahaada magaceedu suuratu Ibraahiim. Qisadii Nebiyullaahi Ibraahim ayaanu meeshaan ka gelaynaa, gaar ahaan Nebiyullaahi Ibraahim ahalkiisa bacdi ka mida markii uu keenay xaramka Ilaahay, oo halkaas oo markaasi iyadoo ah waadin kayri dii zarcin uu keenay, oo Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadiis Haajaro halkaas uu keenay. Waxyaabihii meeshaas ka yimiday iyo sida wax u dhaceen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Khitaabkaanu waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhi, iyo qof kastoo mu'min oo uu khitaab ka suurtoobo. Oo rasuulkaa Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddiisa, ee Nebi Maxamedow, ummadaada u sheeg qisada Nebi Ibraahim iyo dacawaadkii ducooyinka uu duceeyey beydkaas xurmada leh dadka deganoo askuna iyo nabiga markaasi beydkaas ka soo bixi doona. Waxaa laga yaabaa markaas inay ku cibro qaataan oo waxa ay ku sugan yihiinoo Ilaahay xaramkiisa ay ku hayaan ay ka joojiyaan. Hadday arrintaas ku cibro qaada waayaanne, waxay markaasi bannaanka u yimaadeen oy u soo banbaxeen cadaabku digi doona ayay u soo baxeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay, wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ijcal ka yeel haadal balada beledkan oo kana oo Maka ah aaminan ey daa amnin amni mid u saaxiiba, wajnubnii aniga iga dheeray, wa baniya owlaadaydana ka dheeray, an nacbudal asnaama asnaam inaan caabudno, Ilaahayow naga dheeray. Maxaa yeela rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innahunna asnaamtu adlalna waxay lumiyeen kasiiran wax badan oo minannaasi dadka ka mid ah ayay lumiyeen. Faman tabicanii ruuxi i raaca oo aniga tawxiidkaas ugu raaca, fa innahu kaasu minii anigu iga mid yahay, ahludiinkaygu ka mid yahay. Waman casaanii ruuxii i caasiyane, fa innaka adugu Allow kafuurun allihii dhaafo ayaa tahay, raxiimun allihii naxariis ayaa tahay. Arrintii Nebiyullaahi Ibraahim ou dhahay baa Ilaahay noo sheegayaa. Marka Nebi Ibraahim isagoo u ducaynaya xaramkaas ayaa waxa uu yidhi, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, ijcal ka yeel haada albalada beledkan oo kana. Beledka markaasi waxa weeye waa Mako, aaminan ou dhahay Ilaahay, aaminan ey daa amnin, amni mid u saaxiiba ka dhigoo ammaan leh oo amni lagula nool yahay.
Hadda culummadu waxay yidhaahdeen markaan hadda haadal beleda uu dhahayey oo uu nakirayhaayey, waxaan dhihi lahay ou macrifayhayan dhihi lahay, marka uu macrifayhaayey oo beledka markaas uu macrifayhaayey haadal beleda markaas ashaas uu raacsiinayey. Suuratulbaqarana waxaan soo marnay haadaa beladan aamina inuu dhahay oo markaas uu nakireeyey. Marka waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim ducadiisu horta waa soo noqnoqotay oo beledkaas ahalkiisa uu ducaynaayo. Suuratulbaqara midaan ku soo marnay markuu u ducaynayo haadaa beladan aamina uu dhahayo, ilaahu meeshaan beled aamina ka dhig uu dhahayey, waxay aheedaa la leeyahay qabla intausan dhisin ayay aheeday, meeshaasoo iska bannaan ahoo qafraahay aheeday. Ilaahay markaas wuxuu ka dalbay inuu Ilaahay beled ka dhigo, inay haddana beledkaasu beled aamina ou noqdo. Laakiin hadda aayaddatan oo suuraddatan suuratu Ibraahim ku jirta, markuu haadal beleda beledkan oo kana uu leeyahay oo macrifayhaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugaga dalbay amni ayuu ugaga dalbay, haddana waa macrifeeyey. Markaan uu macrifayhaayo waa mar beledku uu dhisnay oo dhismadii asagu uu dhisay kabacdi markuu dhisay kabacdi uu u ducaynahaa layidhi. Markaas kaleentoodna qabla binaa'ihi intuusan dhisin ka hor ayuu u ducaynaa, saasaa lagu kala saarahaa layidhi. Haddana beledkan ducada ugu duceeyo markuu dhahay Ilaahayow beled ka dhig meeshaan, haddana wuxuu dhahay aaminan ayuu dhahay, ey daa amnin, amni u saaxiiba oo beled aamina ilaahu ka dhigow dhahay. Taas waxay ku tusinaysaa amnigu inuu nolosha dhan furaheedii isaga uu yahay, oo meel haddaan amni lagu haysanin inaan nolol ka suurtagelaynin. Beledkii amase waddankii amase dhulkii aan amni jirinne wax nolola oo markaasi ka hirgelaa ma jiraan. Bani aadamku waxay noolaa karaan markay amni helaan ayay noolaa karaan oo nolosha bilowgeeda ay geli karaan. Wixii kale oo markaasi nolosha xadaafiirteeda waxay ku dhisan yihiin oo fura u ah ama aasaas u ah amniga ayaa u ah. Meelaan amni oonin lama dhihi karo meeshaan ayaa nolol ka jirtaa, amba meel oo qiimo leh oo wax la sheegala ma ahan. Waa horta qasab in amni la helaa. Ilaahay ducadiisii waa ajiibayo, Ilaahay wuxuu ka dhigay xaram oo aan qof dhiiggiisa lagu daadinaynin, cidna aan lagu dulminaynin, ugaartiisa aan la ugaarsanaynin, geedkiisa aan la goynaynin. Waxaasaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Qofkii masalanba waxa weeye ku dhiirada xaramkaas oo wixii laga reebay ku sameeya, waxa weeye cadaabka Ilaahay ayuu inta u soo istaagay, cadaabka Ilaahay ayuu u tacarudayaa. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliimin, haddii Ilahay ilaan ku tegi doonaa. Qofkii la doona beledka xaramkaas Ilaahay ilxaad la doona dulmi sababkiisa, cadaab aliima ayaan u dhadhansiinaynaa. Marka hadda saydulbarigu xaramka dhexdiisa hadduuba yahay xaaraam weeye, qof kastoo xaaraam ka yahay, muxrim ha noqdo keyrkiis ha noqdo, xaramkaas waxaa weeye saydka jooga cid taaba kartaa ma jirto. Markaas haddana wuxuu dhahay isagoo ducadiisa sii wada, wajnubnii iga dheeray ayuu dhahay aniga iyo wa baniya owlaadayda an nacbudal asnaama, asnaam inaan caabudno. Wajnubnii iga dheeray ayuu dhahay, wa baniya owlaadaydana ka dheeray, an nacbudal asnaama, asnaam inaan caabudno Ilaahay naga dheeray ayuu dhahay. Marka hadda Nebiyullaahi Ibraahim sanam ma caabudaayo oo waa rasuul Ilaahay oo macsuuma. Waqtigaas hadda waxa weeye isaga uu ducadan ducaynaayana maxaa la yidhi asnaam laguma caabudaynin. Laakiin waxaa markaas arrintaas ay keenaysaa owlaadiisuna asnaamo aysan caabudaynin, oo waxaa ka mid ah owlaadiisa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Asbaad yaa ka mid ahay. Marka waxaa markaasi la leeyahay ducadatan wuxuu ka wadaa waa tashriic jidayn iyo tacliim iyo isduleyn iyo tawaaluc ayuu ka wadaa. Maxaa yeele asagu naftiisa cismadeeda waa ogyahay, owlaadiisana markaasi wax asnaam caabudaya kuma jirin. Waxaa kaloo ishaaraysaa inay mustaqbalka ay imaa karaan oy owlaadiisa ka dhala karaan dad markaasi waxaa weeye meesha asnaam ku caabuda. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay Ilaahayow iga dheeray aniga owlaadaydana ka dheeray asnaam inaan caabudno. Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ayuu dhahay haddane, innahunna asnaamtaanu adlalna waxay lumiyeen kasiiran wax badan oo minanaasi dadka ka mid ah. Culummadu hadda markay waxay yidhaahdeen markuu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim rabbi ijcal haada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaama, waxay markaasi arrintaasu keenaysaa in markaasi asaga da'bigiisa amba caadadiisu ducaday ahaaday.
Caadadiisu waxay ahayd duco, laakiin markii dabka lagu ridayoo ee maaragtay dabkii lagu tuuray, waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo Alla uu dhahay yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiima layidhi. Markii Ilaahay wax weydiise la yidhi, waxau dhahay xasbii min su'aalii cilmuhu bixaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan wax su'aasho waxaa igaga filan ou dhahay Ilaahay cilmigayga ou ogyahay. Haddii marka saas la yidhaahdo ee da'bigiisu ducaba maahanoo markaasba ducadii way iska diidiye, waa arrin waa sidee haa leeyahay. Waxaa lagu jawaabayaa markii naarta lagu tuuraayey maqaam la yidhaha maqaamulfanaa wa sakar ayuu ku jiraa layidhi. Maqaamulfanaha iyo maqaamu sakarka waxaa yaqaan dadka caarifiinta ahi, waxa weeye khalqiga Ilaahay, khalqiga ayuu markaasuuba qaybo ugaga jiraa leeyihi. Makhluuq qalbigiisaba kusoo dhici mahayn, maxaa yeele naartaanune makhluuqay ahaaday. Malakul Jibriilo ee maaragtay alaka xaajiri xaajamayga leedahane, amaa ilayka falaa ayuu dhahay. Adiga Ilaahay su'aalaha dow dhahane waxau dhahay xasbii min su'aali cilmuhu bixaali. Marka arrinta ayaa laba qaybood ahoo xaaladaha lagu kala jiro ayaa kala duwanoo. Khaliilka Ilaahay markaas wuxuu ku jiray xaalo la yidhaahdo maqaamulfanaa wa sakar la yidhaahdo, makhluuqa dhan ayuu markaasu qaybo ugaga jiraba. Marka wax oo markaasi cid uu ka dhegaysay wax uu ka baqaaba ma jirin, naartuna makhluuqii bay ka mid tahay. Markaan kaleentoodow saas u ducaynaya wuxuu ku sugaa maqaam la yidhahdo maqaamulbaqaa la yidhaahdo. Saas ayaa markaasaa lagu kulminayaa labada duco, saas ayaa lagu kulminayaa. Marka Nebiyullaahi Ibraahim waxau dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innahunna asnaamtu adlalna waxay lumiyeen kasiiran wax badan oo minanaasi dad ka mid ah, waxayna ku lumiyeen cibaadada markaas ay caabudayaan. Faman tabicanii ruuxa aniga i raaca oo tawxiidkaas ugu raaca, fa innahu kaasu minii anigu iga mid yahay, ahludiinkayguu ka mid yahay. Waman casaanii ruuxii caasiyane, fa innaka adugu Allow kafuurun allihii dhaafaa tahay, raxiimun oo naxariista. Marka markuu leeyahay waman casaanii fa innaka kafuur raxiimun, waxay aheedaa la leeyahay markii uusan ogaanin ka hor inaan loo dhaafaynin mushrik ama shirki la dhaafaynin. Ee markii shirki inaan la dhaafayn ou ogaaday, mushrignaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba u dhaafaynin, markaas waxaa weeye waa ka biri noqday. Saasaa markaasaa lagu fasirayaa. Amase culummada qaar waxaa la leeyahay yidhaahdeen saas la dhihi maayee, waman casaanii waxau ka wadaa qofkii anigay caasiyo waxaan kufri ahayn igu caasiya, oo masalanba macaasidan kaloon kufriga keenay ay ka dhacdo, fa innaka kafuur raxiimu saasuu dhahayaa layidhi. Haddii kaleentood waxa weeye waa intaan markaasi la ogeysiinin inaan markaasi mushrik aan loo dhaafaynin. Ducadiisi isagoo sii wada wuxuu dhahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innii anugu askantu waxaan dejiyey min durriyatii durriyadaydii wax ka mid a biwaadin waadi ayaan dejiyey, waadigaasoo kayri dii zarcin zarci mid u saaxiiba kayrkiisa, waadigaasoo cinda beytika beytkaaga agtiisa ahaaday almuxarami oo la xarimay in xurmadiisa la dallaacsho. Waxau dhahay Nabiyullaahi Ibraahim rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innii anugu askantu waan dejiyey min durriyatii durriyadayda mintaan tabciiliye wey wax ka mid a. Waxaa weeye Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadiis Haajara weeye. Marka ducada hore markuu ducaynaayo iyo middaan hadda isku mid isku waqti ma ahan. Ee markii beledkaas la dhisay kabacdi ayay middaas eedayoo Ismaaciilba uu joogo, Ismaaciil oo wax ka dhisay. Markaana waa marka haadaa baladan aaminan uu dhahaye oo dhulku dhul qafraaba uu ahay, saasay kala yihiin. Marka hadda waxa weeye wax tartiiba ka laasimi maayaan. Sababta hadda marka Nebiyullaahi Ibraahim owlaadiisa wax ka mida oo u dejiyey beytka Ilaahay u dejiyey waxay aheedaa la yidhi Haajaro waxay aheeday addoonay leedahay Saara, Saara oo zawjadiisii aheeday Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan. Marka meesha hadda ay ka keentana hadda Masar ay ka keentay oo taariikh dheer waayo hadda aanan ka gaari karaynin. Markii Nebiyullaahi Ibraahim dabka lagu tuuray oo soo hijroonayay dhulkaas Masar ay soo mareen, ayagoo dhulkaas maaragtay ka wareegsaday, meelo ka wareegsaday, hase yeeshee dhulka Masarne nin boqorahoo jabbaara ayaa joogay. Markaasuu sawjadiisa ayuu ka damcay, markaasaa xaalad xumay ku dhacday. Mar kalaan bayaani doonaa haddii Alla yidhaahe. Kolkaas ayuu asagoo xaaladdii isaga furanaya ayuu siiyey addoontan Haajara la yidhaahdo, oo Haajara markaasi Masaray ka soo jeeday. Sidaas ayay markaasay ku yeelatay Saaro. Markaasay waxay u hibaysay Nebi Ibraahim. Marka Saarana muddo fara badan Ayay isqabeen asaga iyo ayada iyo Nebiyullaahi Ibraahim, waxna uma dhalin. Marka markay Saara ay u hibaysa jaariyadaas oo maaragtay Haajaraa, Nebiyullaahi Ismaaciilay u dhashaa layidhi. Markaasay waxaa weeye sida dabciga dumarku uu yahay, way masayrtayoo Saaro way masayrtay, waxayna ka masayrtay Haajaray ka masayrtay. Maxaa yeele iyadu weligeed wax ma dhalin. Marka maadaama aysan wax dhalin oo markaasi haweentan ay ayadii wax dhashay, meeshaas waxbaa ka galay. Markaasay Ilaahay ku dhaarisay, aad iyo aadna Saara waa u jeclaay inuu maaragtay uu ka bixiyo oo haweentan iyo canugeeda uu ka ag dhaqaajiyo, agtayda ka dhaqaajiyay tiri. Ilaahayaa marka wuxuu amray Nebiyullaahi Ibraahim oo waxyi uu ku amray inuu maaragtay arlu Maka uu keeno. Buraaqaa loo keenay, buraaqi bay soo koreen asaga iyo Haajaro iyo difligii canugii yaraay. Shaam ayuu maaragtay ka yimiday, halkaas Maka ayuu dejiyey beytka agtiisa, makaamka oo Zamsamka. Makana markaas wax jooga ma jirin, wax dhismaa ma lahayn, biyo ma lahayn. Marka Nebi Ibraahim xoogaa yaruu meesha ku nagaaday, kabacdi markaasuu ka tegey. Markaasay raacday Haajaro, markaasay xaggeed nooga tegaysaa, aduguna u socotaa, annagana aad nooga tegaysaa waadiga kan wax la weheshado midna aysan jirin. Dib uma soo milicsanin. Markaasay waxay tiri: Allaahu amaraka. Xadiis saxiix oo dheer ayaa ka warramaya. Ilaahay ma arrintan ku amray? Markaasuu haahow dhahay. Markaasay tii: idan laa yudiicunii, rabbigaygu ila yici maayo tiri hadduuba saas ku amray. Markaasay iska laabatay. Nebi Ibraahim waa iska tegey. Kabacdi ayuu gacmihiisa kor u qaaday asagoo samada kor uu qaadaaya. Markaasuu dhahay ducadatan: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxarami. Jabalkan la yidhaha Jabal Abi Qubays ayaa markaasoo korayaa layidhi. Halkaas isagoo jooga ayuu markaasoo hoos u soo fiisha waadiga ee Jabal Abi Qubays. Aad iyo aad markaas Kacbadu way ku hoos taallaa. Marka halkaas ayaa maaragtay iyo Safo iyo Marwo meesha ay ku yaaliin waa markaasi ka hoosaysaa. Halkaasuu markaasuu Ilaahay baryey. Sidaanaa markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibay. Waa markii lasoo koobo. Wuxuu dhahay markaas: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, innii anugu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, duriyadaydii wax ka mida, biwaadin waadi ayaan dejiyey, waadigaasoo kayri dii zarcin, zarci mid u saaxiiba oo wax dalaga aysan ka bixaynoon badar ka bixin, cinda beytika, beytkaaga agtiisa, almuxarami oo la xarimay in xurmadiisa la dilaaciyo. Waa beytka Beytullaahi alxaraam weeye, alladii kaana qabla duufaan weeye, duufaanka hortiisa ahaaday oo jiri jiray. Beytkan iyo dhismadiisa iyo amuurahaas insha Allahu tacaala meel kalean uga warrami doonaa. Hadda ka horna maaragtay Suuratu Aali Cimraan waxbaan uga soo qaadanay. Marka hadda beyt muxarama ayuu ku magacaabay, waa majaasa la yidhi biictibaari maa kaana, waxau ahaa jira markii la fiirsho. Waxaa laga yaabaa inay majaas ay tahay haddii la fiirsho, waxa uu naqa doono markii la fiirshane inuu ka wadana waa dhici kartaa layidhi. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Ibraahim oo ogeysiiyey meeshaas beyt inuu ku yaallo oo beyt oo xaraam, Beytullaahi alxaraam inuu ku yaallo, asaguna markaas uu camiri doono ayaa horeba loogu sii ogeysiiyaa layidhi. Markaa isagoo ducadiis sii wada ayuu wuxuu dhahay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, liyuqiimu salaata askantuhumaa u soo qadaro oo laantaan ku tacalluji, waan dejiyey ayuu dhahay. Askantuhum waan dejiyey, waxaana u dejiyey liyuqiimu salaata, salaada inay oogaan oo halkaas salaadda ay ku oogaan. Laamtaan waxaa weeye laamukey waaye, askantudaasay ku tacalluqaysaa. Askantuhum bi haada alwaadi alkhaali min kulli murtafiqin, waadiga kan ayaan dejiyey oo ka khaali ah wax kastoo lagu dhimirsado, si ay ugu mashquulaan cibaadada midda ugu sharafta badanna ay ku mashquulaan, isla markaasi amaakinta Ilaahay meesha ugu sharafta badan ay ku cibaadaystaan. Hadda muraadka laga jeedo ducadatan salaada oogitaankeeda waa in Ilaahay uu waafajiyo salaadda inay gutaan wej oo kaamil ay ku gutaan salaadda. Marka shay muhiima inay tahay iyo salaad meeshaas lagu dukado inaan wax lamida aysan jirin, oo markaasi salaad lagu dukado Ilaahay xaramkiisa waxay u dhigmaysaa 100,000 oo salaadood oo meelo kale lagu dukado, haddii laga reebo markaasi waxa weeye masjidka rasuulka iyo Baytulmaqdis, ayaguna hadda markaasi gaari maayaan Baytullaahi alxaraam. Markaasuu wuxuu dhahay: rab fajcal ka yeel af'idatan laab oo minannaasi dadka ka mid ah, tahwii mid usoo olosha, ilayhim ayaga xaggooda, warsuqhum arsuqow dhahay Allow, min asamaraati mirayaala ku arsuq, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna ay shukriyaan.
Waxau dhahay nabiyullaahi Ibraahim isagoo ducadihiisa sii wada, fajcal ilaahayow ka yeel af'idatan laab oo minannaasi quluuban weeye, minannaasi dadka ka mida, tahwii ilayhim tii u soo olosha, tamiilu tii u soo iilata weeye oo u soo hilowda ilayhim ayaga xaggooda. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimulumma turjumaan alqur'aan waxau dhahay hadduu dhihi lahay af'idatan naasi oo mintan tabciiliyada uu ka dhaafi lahay, laxanad ilayhi farisun wa ruum wannaas ajmaciin u dhahay. Waxaa meeshaas isugu imaan lahayba Faris iyo Ruum iyo dadka dhammaantooda, dadka u badnaa aaba halkaa isugu wada tegi lahay. Laakiin fajcal afidatan min annaasi u dhah, maxaa yeele xikmaa ku jirta dadkao dhan meeshu ma qaado. Haddii laakiin dadka ha u yimaadiina ou saas ugu celahay, cid walbaaba tegi lahayd meesha. Warsuqhum arsuqow dhahay haddana min asamaraati mirayaala ku arsuq, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna ay shukriyaan dadkan ahlu beytka ah. Arrintaasna waa dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas hadda xaramka jooga meel kastoo caalamkaas mirihi jira wax kasta ayaa markaasaa loo keenaya u imaanaya, oo ayagoon dhulku dhul beereed uusan ahaynin ayaa haddana wax walba loo keenaya. Wakhtigaasna waxaa loo soo naqliyey miro oo markaasi Daa'if ku yiilay, meel markaasi la yidhaahdo markaasi Xawraan, halkaasaa markaasaa wax kasta looga keeni jiray. Hadda marka haddii la arsuqa dadka inay Ilaahay ku shukriyaan baa la rabaa, lacallahum yashkuruuna u dhahay. Hadday Alla ku shukri waayaan oo nicmada ku kufriyaan, waxaa ku dhacaya xirmaanaa ku dhacaya in la hoojiyo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ayuu dhahay, innaka adigu taclamu waad og tahay maa nukfii waxaanu qarinayno iyo wamaa nuclinu waxaanu muujinayno. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaka adigu taclamu waad og tahay maa nukfii waxaan qarinayno, waxaan masalanba quluubta aanu ku hayno, iyo wamaa nuclinu waxaan muujinayno oon la jahrayno. Wamaa yakhfaa cala Allaahi Ilaahay kama qarsoona min shayin shay fil arli arlada ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samada ugama qarsoona. Wamaa yakhfaadan waxay ixtimaali kartaa layidhi in laga iltifaado kalaamkii nabiyullaahi Ibraahim oo qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yakhfaa cala allaah Ilaahay kama qarsoona min shayin minta waiska silo shay fil arli dhulka dhexdiisa iyo walaa fi samaa'i samada. Amase waxaa ixtimaali kartaa inuu hadalkiisoo wato oo isku xiriir ay tahay oo asagaaba saas dhahay. Alxamdu lilaah mahad Ilaahay baa iska lahu dhahay, alladii allahaasoo wahaba lii ii hibeeyey calalkibari macalkibari gabow inya lala qabo Ismaaciila Ismaaciil ii hibeeyey, wa Isxaaqa Isxaaqna ii hibeeyey. Ina Rabbii rabbigaygu la samiicu ducaa'i ducada allaha jiiba weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii alla uu siiyey ayuu alla ku shukrinayaa. Laakiin hadda culummadu waxay yidhaahdeen alxamdu lilaahi aladii wahaba liidaa markuu leeyahay wakhti kalay aheeday oo ducadan ka dambaysaa layidhi. Wakhtiga ducadaa layidhi Isxaaq ma jirin oo mawjuud ma ahayn, bal Ismaaciil kaliya ayaa jiray oo difli ah. Markaan xamdiga uu samaynaayane Isxaaq waa mawjuudow ahaayo waa noolaay baa layidhi. Waxaana u dhexeeyey Ismaaciil iyo Isxaaq waxaa u dhexeeyey 13 sano. Marka markay intaas u wada xasishay ayuu haddana wuxuu dhahay mar kale alxamdu lilaah mahad Ilaahay baa iskale, alxamdu haabitun lilaah alladii allahaasoo wahaba lii ii hibeeyey oo i siiyey calaadan maciyo weyey calalkibari macalkibari gabow inya lala qabo. Waqti uu gaboobayay ahaaday Ismaaciila Ismaaciil isiiyey 99 sano jiraa layidhi. Wa Isxaaqa Isxaaqna isiiyey, Isxaaqna waxau jiraa markaasi 112 sano. Ina Rabbii rabbigaygu la samiicu ducaa'i ducada allaha jiibo weeye. Haddana wuxuu dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcalnii iga yeel aniga Ibraahiima muqiima salaati salaada mid ooga, wa min duriyatii duriyadayda bacdi ka midane ilaahow ka yeel mid ooga. Hadda meeshaan minow la yimidaa layidhi, maxaa yeele Ilaahay asaga wuxuu ogeysiiyey duriyadiisa inay kufaaru ku jiraan oo asaga ayaga dhammaantood uusan ku camimi karin. Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcalnii iga yeelow dhahay muqiima salaati salaada mid ooga ilaah uga yeel oo la yimaada shuruudeeda arkaanteeda aadaabteeda. Wa min duriyatii duriyadayda wax ka midane ilaahow ka yeel maaragtaya salaada kuwa ooga. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ayuu dhahay wataqabal aqbal ducaa'i ducadayda aqbal, ilaahu ducadayda aqbalow dhahay. Haddana wuxuu dhahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lii ii dhaaf, waliwaalidaya labadayda waalidna u dhaaf, walilmu'miniina mu'miniintana u dhaaf, yooma maalin yaquumulxisaabu xisaabka uu qumaayo. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lii ii dhaaf ayuu dhahay waliwaalidaya. Laakiin waalidaya markuu leeyahaa la yidhi Waa intuusan ogaanin cadaawanimadooda. Amase waxaa la sheegalay hooyadiis waa islaamtee, waxa markaasi cadow ilaahay isagoo aha dhintay aabbihiis ayuu ahay Aasar, sidaan hore u soo mari jirnay. Laakiin arrintaan waxaa weeyaa la yidhi qabla intaan arrintaas la ogeysiinin ayay markaasay aheedaa layidhi, oo markaasi ilaahay u baryaayey. Maxaa yeelay dembi dhaaf gaal ilaahay looma weydii karo ilaa uu soo rumeeye mooye. Walilmu'miniina mu'miniintana u dhaafow dhahay yooma maalin yaquumulxisaabu, xisaabka uu qumaayo qiyaamo. Marka halkaas waxaa ku ekaaday hadalladii Nebiyullaahi Ibraahim ayaa noogu eg. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa taxsabanna allaaha, allaha u malayn sayidka Maxamedka ahow, khaafilan mid halmaansan inuu yahay camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay camal falayaan. Inamaa in kaleeta maahina yu'akhiruhum, ilaahay waa akhirayaa ciqaab la'aan, liyoomin yoon ayuu akhirayaa, yoonkaasoo tashkhasu fiihi alabsaaru, aragyaashu ay taagmaayaan. Ilahay wuxuu yidhi walaa taxsabanna allaha ama walaa taxsibanna allaha, waxaad tidhaahd ha u malayn oo ha u malayn alle khaafilan mid halmaansan inuu yahay camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan. Daalim kasta waxuu sameeyahay ilaahay waa ogyahay, waqti baana lala sugayaa. Maxaa yeele ilahay wuxuu dhahay inamaa yu'akhiruhum, ilaahay waa akhirahu dibow dhigayaa bilaa cadaabin weeye, liyoomin yoon daraaddiisa, yoonkaasoo tashkhasu ay taagmayso fiihi yoonka alabsaaru aragyaashu. Waa waxyaabaha ay arkaayaan oo indhaha marna aysan laabi karaynin. Marka hadda casharkeen intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasalaamu calaykum.